Waxaan soo qaadanay Bilaal. Maka waa toogtiina, waa lagu ciqaabay, waa la dhibay, dhagxaana korka laga saarsaari jiray. Haddana saas ay tahay, markuu Madiine tegey ma dhahaynin meeshii la igu ciqaabay inkaaray qabtee, Ilaaha iga soo wadee, dhagxaantay korka iga saari jireen amaan ka raystee, ma dhahaynin. Gabayuu alifaayaa. Markaasa wuxuu leeyahay: Alla yaa maalin igeeya meeshii Maka ahayd oo deegaankeedu buurihii iyo biyihii iyo cawskii iyo waxyaabihii ka bixi jiraan arkee, Alla yaa meeshaas igeeya. Markaasaa Nabigu intuu ilmeeyey wuxuu ku leeyahay: ninkan asalka aho oo wadaniga asalka oo waddankiisa u jecelow, daci lquluuba taqir, quluubta ha noo degtee, hana soo xusuusinin, xusuus hana gelinin. Marka waddanka in la jeclaado waa saas. Nabigu markuu leeyahay magaaladan haddayna qoomkaaga iga bixinin kaama aana baxeen, waa jacayl waddankiisa uu qabo. Islaamku wuxuu yani waajib inooga dhigay hal taako oo muslimiin ay leeyihiin haddii lagu xadgudbo oo la qabsado, muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah inay dagaalamaan si taakadaas ay u soo celiyaan. Haddana innaga waddankeenna horta ma iska waraysanaab? Maxaa la haystaa, maxaan la haysanin, maxaa la rabaa in la qaato, xaggee loo socdaa, xaggee laga wax inaga galayba yaa lagu ogyahay? Marka waxaa lagu ogyahay uun kooxda markaa xukunka haysa. Idinkaa waddanka mas-uulka ahe, waddanka ilaaliya. Waayo waa ilaalinaynaa, xataa noo kaalmeeya ma lagii yeelayo. Weli waa lagu sii, waxaa la dil rabo qodaxa lagu sii jebinaa. Oo maxaa qodax loogu jebinaa? Waxaa loogu jebinaa, waxaa la rabaa, ma ujeedaa, way fashileene. Uma min waraa'i fashalihim, fashilkooda kadib ko wuxuu rabaa anaa libaax eh. Asaga haddii loo dhiibo waa la hubaa inuu fashilaayo, waana la arkayba. Kuwa waxaa la arkay horey hawsha u soo haayey, maantana la kari la'yahay. Oo markaad shalay joogteen dadka maxaa janno ugu ridi weyseen oo waddankaan oo dhan uu hagaagi waaye oo saa u noqon waaye? Maya, maya, markaas way naga xumaatee, hadda haddiina loogu soo celiyo janno leen dalaq idin siinaynaa. Maxaa caddaynaya in janno la gelaayo? Meeshan waxaa la rabaa marka la iskama maarmo intii la iska daayo, maxay ahayd, isfashilinta, in hore loo socdo. Waxaa la reer galbeedku waxyaabaha ay naga roon yihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan inagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanaynin. Soomaalida xataa meelaha taataan waartan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay dhahan kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa lii meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan, markuu arkay godadka ay kusii dhacaayaan, isma hayn karo, wuu qaylinaa: "War godka ka leexo, war godka ka leexo." Kii wuu isku naxaaya. Berigii hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen: ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay, saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka, waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Caqligu wuxuu keenayaa wixii fiican oo hore u socda in hore loo sii wado. Xikmad kale waxaa jira dhahaysa: islaaxu lmawjuud, wixii aad haysato ood hagaajisato, khayrun min intidaari almacduum, wuxuu ka fiican yahay waxaadan haysanin inaad sugto. Waxaad adigu aad haysato inaad ka kabato oo tootoosisato yaa wuxuu ka fiican yahay wax macduuma oodan haysanin inaad sugto oo dhahdo hadda waxaan ma hagaajinayne, waan iska sugaynaa, waxaan markay baaba'aan ka bacdi aa wax fiican noo imaanayaan. Waxa fiican ma imaanayo ilaa waxaan xun laga tootoosiyo. Waxaan tootoosintiisana hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo kuma filo. Ummaddeenna Soomaalida waa dad yar, waddankeennuna wuu weyn yahay. Kulligeen oo wada jirin haddaan isu wada imaanno oo aan hagaajisan aan dhahno, ayaa waxaan u sii baahannahay khibrado kale iyo ummado kale oo waxnala qabta. Reer Banu Israiil waxaa inay maalin kore intay socdaan oy socdaan oy socdaan, meel ay rabaan inay u guuraan, meeshii markii galabtii la gaaro ay isleeyihiin masaafo dheer ayaad goyseen, saaka meesha ay ka dhaqaaqeen ayayba u soo hoynayeen galabtaba. Allah, waaba meeshii aan ka guurnay, waaba guryihii, waaba kunahay. Waa yatiihuuna fil ardi, way iska daba wareegeen. Innaga Soomaali waxaan ugu dhacday marka iska daba wareegaas. Maxaa keenaya? Niyadda marka horeba ayaa waxaan ku jirin arrintan in laga mara dhaliyo oo walaaltinimo lagu xalliyo, oo qof walba niyadiisa ay ku jirto war aniga tayda ma ahee, ummadda teeda ayaa ka horaysa mideeda gaarka ah. Laakiin mid kasta markuu yidhaahdo ani saan rabi haddaan la ii yeelaynin, calaya wa calaa acdaa'i ayay Carabtu dhahaan, aniga iyo midka iga soo horjeedaba aan badda isla shiidin markay noqoto.
Taas caqli ma aha, waxay u baahan tahay xikmaday u baahan tahay. Nabi Sulaymaana waxaa loo keenay laba gabdhood oo wiil isku haysta. Markaas waxay leeyihiin anaa dhalay, anaa dhalay. Markaas wuxuu ku yidhi, yani waxaan samaynaya toori ii keena, waan idiin kala goynayaa, qaarka horena midaan siinaya, qaarka dambena midaan siinayaa. Markaasaa tii dhashay wiilka waxay tidhi, ha noo kala goynine, ayada sii. Tii kalena waxay tidhi, runtaa waayo, ani qaybta horaa la isiinaa. Cunug qayb hore oo la gooyo cunuga maxay ka faa'idaysaa? Wuxuu fahmay middani inaysan ahayn beer wax dhalay. Hadday cunugan ayadu dhali lahayd ma ayna ogolaatin in la kala gooyo. Middii dhashay waxay ogolaatay ayaduba haweysa hadday rabto, laakiin inuu cunugii sii noolaado. Maxaa yeele hadduu sii noolaado waa cunugeedii oo nool, ugu dambaysta inay heshaa laga yaabaa. Haddayna helin xataa cunugeeda hadda horteeda laguma diline, cimri intuu iska qaato oo caruur dhaldhalo oo sii tarmo oo nolosha qayb ka qaataa dhici karta. Hadda innaga Soomaalida waxaan la'nahay dadkas Nabi Sulaymaan saas oo kale intuu u keenay yidhaahda maxaan samaynaa, oo kii isku dhajiyo ani saan raba leh la ii yeela la yidhaahdo, waddanka intuu xumaan lahaa, intuu kharrimi lahaa, asaga sii. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hunguri ninkaa jecel baa la siiyaa. Haddaad iska siiso bes marka dambe wuu qaboobayaa. Laakiin haddii waxba laysa siin waayo oo yidhahdo waan kaa kala daadinayaa, anna waan kaa kala daadinayaa, waxa la daadinaya ogaada waa maslaxadii ummadda Soomaaliyeed, cid faa'iidaysana ma jirto. Marka in wanaag kor loo qaado saas loo tashtaa la rabaa. Siyaasiyiinta Soomaalida inay iswaafaqaan oo ay waddankii wada dhisaan oo horay u socdaan miyay rabaan? Maya, ma rabaane. Wuxuu rabaa mid walba mid kale intuu ku xumeeyo oo uu yidhaahdo hebel baan jebiyey, anna waan soo baxay. Haddaad maanta jebiso ood soo baxdo, ogow adna berrin baa lagu jebin, waana la soo bixi doonaaye. Marka ma intaasoo sanonba waxaan ku jiraynaa ha la jebiyo, ha la soo baxo, ha la jebiyo, ha la soo. Waxay naga noqotay sheekadeennu ninaa waxaa lima beeralayda doofaarkaa dhiba doofaarka. Markaasaa intuu doofaar ku xanaaqay ayuu nin maanta oo dhan doofaarka suu eryaayey yuu iskaga soo noqday. Waa la waraystay oo ka warran xaalkaaga. Wuxuu yidhi xaaladaydu waxay noqotay xoog doofaar lagu eriyey. Xoog doofaar lagu eriyey maxaa ka soo xasilaaya? Ma qabanaysid oo ma qalanaysid, oo waa xaaraan. Walaxma alkhinziiri, doofaarku waa xaaraan. Juhdi wuu kaa baxay oo naftii baa kaa dhacdo, maanta oo dhan baad ordaysa. Walba biciid haddaad erye lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Oo markaad soo qabata aad qalan karto. Wixii natiije la'aan ku dhammaanaya waxaa loogu maamahaa arrintaasi arrintaas waa xoog doofaar lagu eriyey. Waxa marka meeshaan ka socday waxay tahay juhdiga la bixinaayo iyo rafaadka la bixinaayo natiijo ummadda anfacdo oo meel la isku waafaqay oo walaaltinimo leh ma jirto. Waa kan riix iyo kan riix, waa la isriixriixaye, intaasoo sana la isriixriixaye, bal maxaa natiijo laga gaaray? Waa kaas. Cid walba meeshaday ku xiiqday, way daashay, way rafaaday. Cid janno ku jirto maanta tiri orodkii aan dadka bursanayay ama aan eryaayey, alla ilaahay waan ku guulaystay oo layr ayaa imaraysa maanta oo hawshu waa ii toosan tahay, ma jirto. Xurriyaddii runta ahayd ayaa loo baahan yahay. Xurriyadda runta ayaan se maxay tahay marka? Xurriyadda runtaa saddex kelimo waa tii uu ku soo koobay madaxweyne Mursi oo uu yidhi waxaa xor aan ku noqonaynaa inaan raashinkeenna horta innagu soo saaranno, nuntij qidaa'ana, raashinkeenna aan soo saaranaynaa, nuntij dawaa'ana, daawada dadka inaga xanuunsan aan ku daaweynanana innagaa soo saaranayna, nuntiju silaaxana, hubka aan isku difaacaynana innagaa soo saaranayna. Intaasuu u dhintay, xurriyada u dhintay. Marka maxaad saas u leedahay oo dadka xornimo inay gaaraan aad ugu baraarujinaysaa? Maxaa la rabaa marka intii laynoo tuuro waxaan jirin in layna yidhaahdo xoraatiin? Markaasaa maanta o dhan waan qaylinaynaa, bi maanta goormaan xorownay? 60kii. Weli maynan xoroobin. Inteen ka xorownay? Haddaan xorownay maxaa saa inoo galay? Ninaa waxaa niyo intuu dagaal galay waxaa niyo fulaata adiga waa iska soo carartay, wax dagaaloo ku qabsaday sagaara un meel ordaysa iyo qajaf meel aad ka maqashay inaad ka soo carartay. Markaasaa wuxuu yidhi hadal la yaab leh, wuxuuna wuxuu yidhi war haddii aanan nala soo eryin maxaa xaarka naga keenay? Macnaas uu naxaya. Marka waxaan ka wadaa haddaan xurriyad haysanno, xurriyad aan noqonnay, maanta seennahay? Bal fiiriya, ma xor baa sida aan nahay? Xor miyaa? Xor ma nihin. Waxaanu xor ku ahayn go'aankeenna. Soomaali haddaan nahay ma u madax bannaan nahay? Waxaa weliba aad inooga og dadkeenna bannaanka ka jooga siyaasadda, waxaa aad u sii og inaynan xor ahayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ceel nin galay baa laga waraystaa. Dadka ceelka ku jira way og yihiin inaan xor la'ahayn, wayna sheegayaan. Waxaana u daliil ah maalmaha koowaad qof waxaa laga yaabaa si wadaninimo iyo xorriyadnimo iyo si dadku ay jecel yihiin dadweynaha oo
Caadifad eh inuu u dhadhaqmo oo warkan wuu fiican la yidhaahdo, haddana eber meeshuu eber la arko, war maxaa dhacay bayna alamsi walyowm, shalay saana la maanta say tahay, adu kaalay sheeg un. Wax aynan ogayn qofkii markuu meesha tago oo godka uu galo oo siyaasadda iyo bannaanka markuu ka joogo, markuu gudaha galo way kala duwan yihiin. Gudaha markuu galo qofkii aad ka saysay ee lahaa Waddani baan ahay oo Soomaali baan isku aadinay oo saa oo waxaa la arkayaa un si kala noqday. Hadda war ninkan maxaa ku dhacay? Bes wax kale kuma, wuxuu dhahaa innii araa maa laa tarawna, idinku waxaydan u jeedin aniga u jeedaa. Wuxuu u jeedaa wax innagu aynan u jeedin oo ah meesha waxaa la dhegayso, waxaas meel iska dhig, sidaasaa waddanku u dhigan yahay, sidaas ma ku ahaanaysaa madaxweyne oo magacaas ma haysanaysaa, saan ma ahaanaysaa, mise waan kula gedinaa? Lianna waa taa maalka carabiga wuxuu yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii aan raashinkiisa asaga haysanin oo asaga aan kharashka iska bixin karin, go'aankiisa asaga iskama leh. Go'aanka waxaa iska leh kolba qofkii kharashka bixiya. Dowladaha lacagta bixinaaya oo Soomaali waan taakulaynayna dhahaya, ma waxaad u malaysaan inay u bixinayaan suu Qur'aanku sheegay, innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran? Ma saasay idinla tahay? Maraykan maa lacag kuu siinaya innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran? Ha ka yaabin.
Dadkeena Soomaaliyeed hadday arkaan dad mukhlisiina oo daacad ah oo aan dan ka lahayn ee inay dadku hagaagaan un ay rabaan, way u dhaga nugul yihiin, culimadana ugu horraysa. Laakiin macalasaf culimmadii dowrkii ay lahaayeen oo bulshada laga rabay lagama haayo. Waxay ku kala biireen oo ay kala raaceen siyaasaddii isjiijiidaysay oo ilmahoodu ay isku haysteen, ayaa ayagoo odayaashii ayay sidii ilmihii oo kala noqdeen. Waxaa la rabaa dadka culimmada ah, dadkan waa dadkoodii, waa ilmahoodii, waa shacabkoodii, waa dadkoodii, khilaafkoodu inuusan saamayn ayaga ku yeelanin oo ayagu kala celiyaan oo ay dhahaan war hebelow markaan fiirin adaa gardarana joog, war hebel waad ka gardaran tahay ka joog, berri asna saasoo kale kanaa gardarraan doona, war waad gardaran tahay joog, war adna joog, oo ay fahmaan dadku inay saas. Laakiin markii la yidhaahdo culimmadii naftirkeeda laga dhigo sida dadka qaar siyaasiyiinta ay ka rabaan inay ka dhigaan oo ah aan adeegsanno culimmada oo wax la soo abaabushay dheri la soo karsaday in loo dhiibo oo la yidhahdo waa kaas hawsha saas u wada, taas suurtagal ma noqonayso, kalsoonidiina ma soo noqonayso, dadkuna ma aaminayaan. Laakiin dadku waxay aaminayaan dadku inay ayagu dhahaan annagu idinkaan idin dhaxaynaa, wax dan oo gaar oo idinka wadanana ma jirto, Ilaahay baa nalala og, waxaan u soconnana waxay tahay laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah. Bas qofkii saa u socda dad in la heshiisiyo ajira laga helaa, sida salaada ajir looga heloo kale ayaa dadka heshiisintooda ajir looga hela. Qofkii saas u socda Ilahay wuu la garabgelayaa. Laakiin qofkii wax kale ku raba, ama madax aad ku noqotid ama magac aad ku yeelatid ama adiga si kale halagu qofkii u raadiya, Ilahay waxba lama toosinaayo. Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Ilahay wuxuu wax la toosinayaa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, hadday wanaagdoon yihiin Ilaahay baa u tootoosinaya. Marka dowrkaas intii lala soo noqdo in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la maslaxeeyo, yaana maslaxaynaya? Dadkii Ilaahay uu amray in warkooda la yeelo oo ulul amriga la yidhaahdo. Ulul amrigana waxaa ugu horeeya alculamaa ayaa ugu horeysa markii la fasiraayo, oo ah waa dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo ee masiirka ummadda ka danqanaya ee raba ummaddu inay hagaagto. Kuwaas waa kuwa la raba marka inay u istaagaan ummadda oo ay dadka heshiisiyaan. Ee haddii ayagu ay dagaalkii qayb ka noqdaan oo ay dhinac kaga milmaan, dadkii o dhan way isla wada gubanayaan. Soomaalina horey u maamaada, waxay dhaheen qayle ayaa yeertay, xaggeen u cararnaa? Markaasay dhaheen masaajidka aan u cararno. Midaa wuxuu yidhi masaajidka naftiisayba ka bilaabatay. Hadday marka mushkiladu masaajidka ka soo bilaabato, waa meel laga xalliyo ma jirto. Bimacnaa waxay tahay dadka ahlu khayrka ah ee culimmada ee wanaagga lagu tuhmaayo waa inaysan daraf ka noqonin khilaafka dadka is haysta ee ay kala celiyaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, waa in la maslaxeeyo. Marka min baabi almusaalaxa way furan tahay, qof walba meeshuu ka geli kara inuu ka galo, dadka la maslaxeeyo, tawfiiqdan Ilaahayna waafajiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay subxana wa taala isu soo celiyo. Duca badan ayuu waddanku u baahan yahay, maalmo khayr ayaan ku jirnaaye, Ilahay waddanka inoo dejiyo. Dadkeena Soomaaliyeed khilaafka uu ku dhex jiro Ilahay khilaafka inaga saaro, Ilaahay musaalaxa caam ah inoo soo dejiyo. Dadkii musaalaxadaasi qaban lahaa oo Ilaahay gacantooda khayr uu ku xaqiijin lahaana Ilaahay bannaanka ha inoo soo saaro. Ilaahay ummaddan ha u sahlo ummad ahlu khayr ah oo wanaagooda ka shaqaysa, Ilaahayna gacantooda wanaag uu ku xaqiijiyo.
Qofkii khayr ummaddan la raba, Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Qofkii ummaddan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee taariikhda dheer leh ee dhibaatada badan soo martay xanuun iyo dhibaato inuu ku sii badiyo rabana, Ilaahay shartiisa ha inaga qabto. Hadduu Ilaahay khayr la doonayo oo qalbigiisa wax yar oo khayr ku jira, Allah soo hanuuniyo. Hadduuna khayr ku jirin oo dhimashadiisa iyo baabi'iisa ummaddu ay dani ugu jirtana, Allaahumma ahlik man fii halaakihi salaaxu lislaami waalmuslimiin وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وجنبنا الفواحش منها ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.
Innaga oo Soomaali ah, isticmaar baa waddankeenna joogi jiray, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado. Awowyaasheenna geesiyaasha ahaa way dagaalameen, habab kala duwanay u dagaalameen, way guulaysteen oo isticmaarka way iska saareen. Maalinta ku beegan maalintii isticmaarka iska saareen oo ay midoobeen, ka maalin ahaan taariikhdeena markii la fiiriyo farxad iyo sharaf ayay inoo tahay. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa haddii reer Banu Israa'iil markii Fircoon laga saaray ee laga halaagay la yidhi wadakirun biayaamillaahi, maalmaha Ilahay xusuusi, oo asna uu yidhi idan jaakum min aali Fircawn, maalintii Ilahay Fircoon idinka badbaaday xusa uu yidhi. Innagana miyayna noqonaynin maalinkii Talyaani Ilahay idinka xoreeyey, Ingiriis maalinkuu idinka xoreeyey xusa? Xaggaas marka waa xusitaanka iyo in la xusa say muhiim u tahay. Waxa loo xusaayana waxay tahay in dadka jiilka dambe taariikhdii awowiintii laga sheekeeyo, waddanka inaan la beecinin, waddanka in la ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Markaasaa dadka oo maalan suugaanta iyo suudaanta waxaan ku arki jiray gabayada ay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah odayaal yani waxay isla qaadayaan yani gabay la yidhaahdo juduudna zamaan. Juduudna zamaan waxaa weeye waa awiyadaanadii hore waay, macnaha aljad juduudna zamaan, awowayaashii hore waay. Markaas waxay dhahayan juduudna zamaan wasoonaa cala alwadan, awowayaashaanadii hore waxay nagala dardaarmeen waddanka ilaalintiisa. Madaxweyne Mursina cashirkii maalinkii aan kelimaankiisa jeedin waxaa ka mid ahaa waddankiisa soo la dardaarmay dadkiisa oo leeyahay xaafiduu calaa Misr, waddanka ilaaliya, xaafiduu calaa thawratikum, ha ogolaanina in laydinka xado. Yacni ummadaha jiraayey waddanka qiimihiisa ayay yaqaanaan. Marka awowyaasheennii hore waxay nagala dardaarmeen in la xuso ayaa maalmaha horta loo xusaaya.
Ka mas'uuliyadda haya ogaada ayaa ugu walwal badan dadka, laanna wuxuu leeyahay waxaan xagee ku dambayn doonaa, kursigan ma lagaa siibi doonaa, hoostaada ma laga bixin doonaa, ma aakhir ma lagula gedin doonaa, haddaad soo baxdo ma lagula shaqayn doonaa, haddii lagula shaqayn weysaad noqon doonaa. Wax ka walwal badan ma jirto. Maxaa looga bixi karaa? War dhulkan waa inaad wada deeqaayo, Soomaali waa dad yar eh, wareerka intaan iska dayno si walaaltinimo ay ku jirto intii la isugu yimaado, war waddankeenna aan wada dhisan wuu ina deeqaaya, saa in la yidhaahdo. Haddii saa la dhihi waayo, la yidhahdo haye kolba koox ha la eryado, maanta kooxdii la eryado waxaad ogaataan ayaduna berrin bay wax eryan doontaa. Waana la soo arkay intaasoo sana la is wada eryanaya. Marka inuu caqligu shaqeeyo saas ayaa loo baahay. Midda kale waa wax laga xumaada ah, waxaa dhexdeenna ku jira ood ujeedaan oon la qarinaynin beesha caalamka wax la yidhaahdo oo mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan, meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan, kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan, haye kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan. Waa sidii waxay naga dhigeen ninaa waxaa la haween intuu qabay bay waxay isku khilaafeen horta tolow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu yidhi intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba is sii daysay anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasho intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagun baa daba ordayna ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi haa antum ulaa'i, war dad yahow idinkan, haa antum ulaa'i idinku unbaa tuxibuunahum jecel, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idinma jeclo. Soo aayad qur'aana maaha. Dadka qaarkii axaadiista laga marka qaarkood ay dhahaan xadiiskan horta ma daciif ba mise waa saxiix? Weligiin ma maqashaan aayaddan ma saxiix ba mise waa daciif? Ma jirto. Aayad qur'aan waa mutawaatir, waa aayad qur'aan, waa xaqiiqa, waa kalaamullaahi, waa xaqiiqadu say u jirto. Yaa beenin kara? Waa kaas oo dhihi karaa gaaladu wayna jecel yihiin? Ma jirto. Soo caddeen baa lagu inay ku jecel yihiin. Hadday ku jecel yihiin, ma intay wax kuu qabtaan oy wax ku siiyaan oy ku horumariyaan adoo janno ku jira maa lagu arko? Cidda ay dhahaan waan la jirnaa, wax ka jira male, waxay la jiraan male. Way wadaayaan, way wadaayaan, waxba lama qabanayaan, waa idinla jirnaa, beenbeen ay wadaayaan, annaga idinla jiraan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinma jeclo, idinkunbaa jecel ma ogin. Marka.
Qofkii Qur-aanka Ilahay beeninaayo oo meeshaas wax ka raadinaya see u taallaa. Ilahay wuxuu ina amray innagaa mu'miniina, innagaa walaale eh, wixii ina dhex mara, fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul. Ilahay rasuulkiisa, macnaa diinta Ilahay usoo ceshta, dad akhyaara oo ahluxalli walcaqdi u keena, ha la heshiisiyo dadka.
Hadda tusaalahaan marka waxaan ka soo wadaa masaajidkeenna agtiisa biyahan fadhiya ee markii magaalada Muqdisho la rabo in la fool xumeeyaba barta ku taalla ee madow ee la soo qaato, Muqdisho say u eg tahay inay saa iska ahaato, xukunkeedaan isweydiinaynaa. Marka fardu kifaaye maxaa la yidhaahdaa? Fardu kifaaye waxaa la yidhaahdaa haddii hawshaasi la qabto intii kale dembigu ka dhacaaya, laakiin haddii la qaban waayo oo dadkii jidka ay mari waayaan, dadkoo dhan wada dembaabayaan. Marka hadda meeshaan insha Allahu tacaala horteedana waan tegi doonnaa, waana ka sheegi doonnaa, baaqna waan uga jeedin doonnaa reer Muqdisho oo dhan in la wada dembaabsan yahay, xukunkeedana waan u sheegaynaa. Si marka dembigaas looga baxo, ma iskaashannaa oo xal ma u raadinnaa? Ilaan waa wax dhibaaya dadka muslimiinta ah. Waxaan khudbada ku soo qaadanay xadiid Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay: waxaan arkay nin jannada ku gedgadoomaya oo kolba meeshuu raba ka aadaaya, sababta uu jannada ku galayna ay tahay geed laanta intay soo baxday waddada ay soo gashay, yaa laantii intuu ka gooyey, si riwaayad kale ay sheegaysa laantii ayuu ka jaray, laantaas oo dadka maraaya ayay dhibi jirtay. Laantaas inuu ka jaray sababteeda ayuu jannadii galay. Waa hadda hal laan oo keli ah oo kaana tu'di lmuslimiin ayaa la yidhi, muslimiinta dhibaysa. Hadda idinkaan idin weydiina, xaafadda degane, biyahan meesha fadhiya iyo wasakhdan meesha eh dadka ma dhibaysaa mise waa lagu raaxaysanayaa? Way dhibaysaa, soo ma ah? Fiqiga maxaan ku aragnay? Fiqiga waxaan ku aragnay addararu yuzaal, wixii dhib ah waa in la zuuliyo. Marka inay dhib tahay marka la isku waafaqo, in la zuuliyo waa lagama maarmaan.
Marka hadda waxaan u soo qaatay arrintaasi Soomaalideenna. Maalmahan waxaan maqlaynaa un qaylo iyo buuq siyaasadeed. Dadku ma ogtahay markay muddo ku jiraan dagaalka oy rafaadaan, wax yar oo yar oo yar ayayna u adkaysan karaynin. Beriyaa Ruushka waxaa ku dhacday meel oo tiyaatar ah, ayagoo meel tiyaatar ku jiraa, koox jabhad ah oo macaarad ah ayaa tiyaatarkii ku afduubtay dadkii ku jiray. Markaasay wax bixi iyo wax soo geli male. Markaasaa naxdin iyo walwal, dadkii way afduuban yihiin, dadkan way hubaysan yihiin, qaar ay dilaayaan, xabaday kor u ridaayaan. Adi 24 saac ayaa xaaladdaas lagu jiray. Markii dambe jabhaddii waa meesha waa laga saaray, dadkiina intii dhimatay ma ogi, intii kale waa laga soo badbaadiyey, way soo baxeen. Markaas waxay ku taliyeen dadkii meeshaas joogay oo Ruushka ahaa, 24kii saac dadkii ku jiray tiyaatarka maskaxdooda jug xoog laa gaartaye, dhakhtar oo xagga nafta ku takhasusay dadkii ha la marsiiyo oo hala sheekaysto. Xalay seed noqotay? Maxaa dareentay? Cabsi inta elaba waa 24 saac gudahood. Innagana meeqanana tumoya? 30 sano iyo ka badan. Marka miyaynan u baahnayn marka dhakhaatiir in lainoo geeyo? Wale war Soomaaliyay, bal horta rafaadkii idin gaaray bal ka sheekeeya. Taas waxay daawo ka tahay qofka hadduu dhibaato uu gaaro, haddii wax ka neefiye la waayo oo lagu caburiyo leh, wuxuu noqonayaa wuu isla sheekaysanaya, cuqdatu nafsiga ku dhacaysa. Laakiin markuu sheekeeyo, tusaale hadda innaga waxaa badan moobaylada gacanta marmar la iska qaataa, waa la isdhacaa. Dadkuna mushkilada inagu dhacday meesha aan gaarnay, sidii waxaan noqonnay dugaagga xoolaha oo kale. Xoolaha haddii uu wax soo weeraro, lo'da ama geela, ariga, hadduu dugaag hadduu soo weeraro oo mid ka mida uu qabsado, inta kale maxay sameeyaan? Ama way cararaan ama xagga intay istaagaan ayay soo fiirinayaan sida loo cunaayo walaalkood, ee kama celinayaan. Hadda innaga saas ma noqonino. Qofbaa bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix. Intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaru ku dhacay, ma ujeedaa? Isbaaru ku dhacay, war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo? Ma lala hadla, sidii xoolaha bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala wixii laga qaataan? Maxaa lagaa qaatay? War miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso.